Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanka degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag ayaa sababay dhimashada saddex carruura oo walaala ah, kuwaasi oo laba ka mid ah habeennimadii xalay ah ku geeriyootay cusbitaalka magaalada Dhahar. Waxaana haatan xanuunkaasi u liitaa carruur iyo qoysas tiro badan, iyadoo sidoo kalena hooyadii dhashay carruurtii geeriyootay iyo qaar ka mid a qoyskeeda ay cusbitaalka u jiifaan cudurkaasi. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiinta cusbitaalka degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxayna xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba ugu baaqeen in gurmad deg deg ah oo caafimaad lasoo gaadhsiiyo.
Waxaa jira reer hadda culayska ugu badan yahay oo labadan imka caawa dhintay. Waxa weeye waxa ka horreeya wiil, waxaan waa isku reer weeye. Hadda waxaa liita laba qof oo ka mid oo kale ayaa liita, laba saddexna waa dhinteen. Islaantii kale oo iyadana dee mataqaanaa ay carruurta dhasheen, iyadana markii sidii koomay u gashay oo markii ay dee hawshii reerkii wixii wada saamaysay. Annagu waan wadnay intii tabarteeda waan wadnay, laakiinse waxaa dhici karta inuu dee waxaanu farax ka sii.
Waxa weeyaan waxaan joognaa cusbitalka Dhahar. Waxaa hadda aad ayay usii badanayaan xanuunada tan dadka soo ridaya oo way soo badanayaan xilliba xilli ka dambeysa. Marka waxaa weeye aanu baqsannahay, ma aanu hayno adeeg badan oo aanu ugu sii adeegi karno dada kan shuban biyoodka soo ridanayo.
Halkani waa cusbitalka magaalada Dhahar. Maalmahan waxaa jira dad badan oo waxaan aan ku tilmaami karo shuban biyoodka oo aada u daran oo aan severe diarrhea water, kaas oo saameeyey bulshada inteeda badan. At least de hadda labada bilood u dambeysay dadkan meeshan ku qaabilay waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo qof. Taasna waxay ku tusinaysaa in tahay la eg tahay baaxadda xanuunkani. Labadii maalmood u dambeysay dadkaan qabanay waxay gaareen ilaa 20 qof oo dhammaantood shuban ah. Inta badan waan ku guulaysanay inaan xalino, ha yeeshee laba qof oo ka mid a xalay ayay meesha ku dhinteen. Dadka hadda joogana qaarkood xaaladoodu waa bad prognosis weeyaan oo wanaagsana. Waxaadna arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in xanuunkani uu soo badanayo oo soo maxaan dhahaa numberka dadka uu saameynayo xanuunkani ama affectgaranaya ay sii kordhayso, aanay sii yaraanaynin. Taasina waxa ay sababtay in hawshii ay annaga noqoto mid naga tanbadatay, ka cusbitaal Dhahar ahaan ay noqotay mid saameyn weyn ugu yeelatay oo aad moodeyso maalmahan in awooddayadii ay kasii baxayso, talada faraha kasii baxayso.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV.